Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta waa la kala adkaaday xaqiiqatan. Caawa ama maanta videoga aan ku wado wuxuu noqonayaa mid aad dhihi doonto, ma sidaan arrinta ku dambeysay? Macnaha awooddaa oo dhan intay kala soo baxda camal. Horta Iiraan waxay xirtay Marinka Hormuz kadib markii ay dabcan Israa'iil duqeyntii Lubnaan ay ku waday. Farsamo waxaa usoo baxday Iiraan ayadoon waxba taaban, wax duqaynin, way qanjurufanaysaa. Arrinta ugu yaabka wadana marka waxay tahay qaabka ay u samaysay. Waxay ahayd markii ugu horreysay bayaan ay soo saartay ay leedahay maraakiibta sida waasica u maraayay Marinka Hormuz waa inay hal waddo keliya soo maraan oo taataa ah, yani midii ay ayaga yani areadooda ahayd, signal ay ahayd. Waxaa la sheegay arrintaa hadday dhacdo ujeeddada inay tahay xiritaan inuu ku xigi doono camal. Qaar warbaahinta ka mid waxay dhaheen, "No, no, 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 ma taaban karto, ma xiri karto." Almuhim, arrintaasi faahfaahinteedan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa jira wafdigii Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo safarkii Switzerland ugu socday xoogaa hakad galay, maxaa yeelay hadda Iiraan ayaa dharbaaxsho ku dhufatay. Dhinaca kale Netanyahu waxaa la leeyahay, "Walaalow, dhegeyso, xaaladdaad abuurtay adigay ku jirtaa, laakiin sidaan uga bixi lahayn na adigay ku jirtaa haddana." Almuhim, wax warwareersana jire, waan isdul taagayna biidn illahi tacala. Waxaan ku bilaabayaa subaxan markii ay Iiraan ay sidaa tiri, kadibna bayaankii kale xigay wuxuu ahaa inay xirtay. Maxaa keenay marka xiritaankaasi? Dabcan waa duqeynta Lubnaan oo Israa'iil ay iska wadatay normal ahaan. Xalato waxa ay saxaafadda qaar ka digaysay iyo subaxaanba ay dhahayeen, xataa warbaahinta qaar un ma ahane, qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan ay waxay ka digayeen Israa'iil waxay baratay, caadi u noqotay inay waxay doonto samayso, yani xabajoojinta ay ku tumato. Gaza oo kale hadda tusaale ahaan u fiirso, xabajoojinaa ka jirta. Maalin haddaan la duqeyn, maalinta kale waa la duqeeya, laakiin cid u hiilinaysa oo xabajoojintii waryaa dhehaysa ma lahan. Laakiin Lubnaan maxay heshay? Lubnaan waxay heshay jugtan hadda lagu haayo cid ka dhahda yac. Aan ku xusuusiya hal hadal oo Trump daraad uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Israa'iiley, haddaanan aniga ahaan lahayn waa laidin baabi'in lahaa, dhulka la idin gelin lahaa." Hadalkaasi iskama unan dhihin. Akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan duqeymihii Iiraan ay duqeynaysay Israa'iil, iska dhaaf wadamada Khaliijka, iska daa tii Israa'iil la duqeynayay, intaasoo difaaciyo oo Maraykan ah iyo maxaan ku dhaha wadamo kale oo reer Yurub ah intay soo maraan oo gantaalada in alle inta la qaban kara la isku day in la qabto, ayaa haddana kuwii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka dhexda u fadhiya, gudaha u jooga Israa'iil gudaheeda, ay isku day inay qaar soo ridaan, ayay still maxaa dhacay? Gantaaladii Iiraan inay Israa'iil duqeynayeen, bal meelaha ugu muhiimsan ay duqeynayeen.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxay dheheen marka teknolojiyada Iiraan isticmaalayso, marka laga tago sawaariikhdoodan ballistic missileska, yacnihi wax macnaha maara looma hayo. Meeqaa u harsan? 1000 ilaa 3000. Okay, ma la xaqiijin karaa? Maya. Ka soo qaaday dheheen marka 1500 inay harsan tahay. 1500 oo 500 ka mid ah ay madaxyo wataan oo Israa'iil si fiican ugu dhaceen, maxaa ka soo haraya camal? Sidaa darteeda waxay calculator garaysteen, yacnihi Ma ahan 500 inay tahay, yani taqriiban, yani way badan yihiin oo laakiin waxay ka soo qaadayaan adiga saxaafadda marka loo soo gudbinayo in wax la yareeyo, laakiin sawaariikhda Iiraan intaana ma dhama, wayna aaday uga badan yihiin dabcan. Marka almuhim, hadalkaasi Trump marka wuxuu ku tusayaa Iiraan in ay ka awood sarreyso Israa'iil marka ay noqoto dagaalka caadiga ah ee nuclearka aan ahayn. Israa'iil diyaaradaheeda way bixi karaan oo way baxaan, Iiraan way soo duqeeyaan, jug weyn ay soo gaarsiiyaan, laakiin cagsigeeda Israa'iil ayadana jugaa soo gaaraysa. Marka mathalan Israa'iil marka ay Gaza duqeyso ama Lubnaan duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh tusaale ahaan, ama Yemen marka ay soo duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh u imaan jirtay, kaasoo laga yaabo inba lasoo ridaba ama meel bannaan inuu ku dhaco. Laakiin kuwii Iiraan alaabtaas ma ahan, waa kuwo awood sarreeya oo meeshii loogu talagalay, xaafadii, waddadii, gurigii nambarka loogu talagalay jug ku dhahaya. Almuhim, Iiraan waxay samaysay ugu dambeyn bayaan weynay soo saartay. Waxay tiri: "Waan xiray banad weeyaan, wax ciyaaray malaha meeshaan, balonigan anaa iskale, anaan haysta." Qab way xiratay. Okay, guud ahaan akhbaarta aan ka hadlayno o dhan weeyaan. Yani marka Iiraan marka ay sidaas samaysay ayaa dabcan arrintaana dhacday in wafdigii Switzerland u socday xoogaa hakad uu ku yimid. Maxaa ay ugu socdeen? Waxay ugu socdeen dabcan si rasmi ah in la isoo hor imaado oo wada hadaladii iyo yani qaabka wax walba la iskula afgaran lahaa ay u socon lahaayeen. Kii Iiraanna taqriiban sida laleeyahay way baxeen wafdiga Iiraan, sidaasaa laleeyahay. Marka Lubnaan xaaladeeda waxay maraysaa, waxay heshay garab weyn oo Iiraan ah.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Akhbaar marka hadda markaan soo fadhiisanaya soo dhacday ayaa waxay sheegaysaa Netanyahu waxaa laga codsaday oo ay ku dhaheen in uu joojiyo, fadlak min fadlik, yani min fadlik jooji duqeynta Lubnaan, maxaa yeelay kay laa tubarir Iiraan, kay laa tubarir Iiraan insixaabaha min altafaawud, si aadan Iiraan u siinin marmarsiyo, oo Iiraan marmarsiyo hadday hesho waxay ka baxaysaa heshiiskay ka baxaysaa, fadlan jooji. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadlay wax yar ka hor wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz. Wuxuu leeyahay: "Acting on the direct instructions from the Prime Minister Netanyahu," anoo si toos ah amarada ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Netanyahu qaadanaya, wuxuu leeyahay Israel army, in ciidamada Israa'iil, has ceased offensive operations in Lebanon. Way joojiyeen dagaaladii iyo jugtii iyo duqeyntii, way joojiyeen. Marka ay dhahaan shantaada qofaan kaa celin sharci kaama celi, saas oo kale yanihi. Almuhim, Israa'iil hadda weeyaan dabcan waa 3 daqiiqa hadalkan intuu soo dhaxay, waa inta markaa soo fadhiista. Yani waxay leeyihin marka almuhim waa joojinay, laakiin macnaha ciidamadooda meelihii ay joogeen ay joogayaan. Hadalkii Xisbullah subaxan aan ku xusuusiya. Marka Xisbullah waxay dhaheen wax alla wixii ay sheegaan ha sheegaan, intay xaafadaheena joogaan wax aan ka yeelin ma laha, jugtaan ku haynaynaa. Video way soo saareen, way ka caddeed. Marka yaa dhiban hadda? Israa'iilaa dhiban. Ciidamada waa la banaysan doonaa dhag hadday siisana Israa'iil, yani ma Iiraan soo boodaysa xiray. Maanta maxaa dhacay? Xiritaankaasi dhaqaalihii qaabna qaybna dhulkay ku dhaceen, qaybna koray aadeen. Okay, ninka mucaaradka ragga ugu culculus ka mid ah, Yair Lapid, wuxuu yidhi: "Sida Israa'iiliyiinta dhan anigana waan taageeray dagaalkii Netanyahu uu ku qaaday Iiraan, sida laakiin oo u manage gareeyey arrin xunay ahayd. Wuxuu noo mar yani ballan qaaday total victory, yani weliba total historic victory, yani adiga guul taariikhi ah oo kaamil ayuu noo damaanad qaaday. Instead we got a crisis with the Americans. Laakiin meeshaan Iiraan inaan ka guulaysano oo taariikhi yani guul ah inaan helay ahayd, Maraykankiiaba he isgalnay oo Maraykankii noo keen inaan balaayo iyo dagaal ina dhex marto.
Maxaa ku xigay? Marig, maxaan ku dhahay, Hormus waa loo furay Iiraaniyiinta, lacagtaa ay helayaan ciidamadooda, ballistic missile kale dhisanayaan, Xisbullah sidiisu u taagnaanaya. Wuxuu yidhi wax walba aan ka shaqaynay oo aan isdhehaynay sidaas wax u dhacayaan, cagsigeeda u aaday. Wuxuu leeyahay marka saaxiibadii noogu dhowaan madaxaan la galnay, Iiraanna lacag iyo adduun iyo balaayo ay helaysaa, annagina waa kaasa guuldaraan fadhinaa, gacmahana nooga xirxiray. Almuhim, intii ugu dambeysay haddeertan waxa weeyaan Israa'iil oo la xanuunjiyey ayaan ku dhihi karaa. Koley waa lasoo wacay, sida u badanta waa saas, macnaha si kale ma lahan. Wixii kaloo ziyaada ah video kale aan ku sheegaya, kan intaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha, waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.